Lagu siiyey adeegsa macnaheedu wey. Share gareeya barnaamijka. Barnaamijkan maanta waxaan jeclahay in in badan oo habowsan oo waddadii ka leexatay oo lunsan oo guuldarro guul moodaysaa inay in un ka faa'iidaysato. Waxaan jeclahay warwarqaddaa markii la yidhi keen saamaxaadda ah ee isagu uu sharci u lahaa inuu intuu soo qoro toos ugu soo dhiiba Habar Jeclo, wasiir ku-xigeen baa soo bixiyey. Xataa wasiir maaha, sharciyadduna dhigi mayso. Markii muran badani ka yimi ee garyaqaanadii ka hadleen ee dadkii waxgaradkaa ka hadlay ee la arkay waxaan inaanay caqliyad ahayn, salaadiintii Habar Jecle ee halkan wadda way ku noqdeen. Muuse Biixi bay u tegeen. Waxay ku yidhahdeen, waxaanu kaaga fadhinaa nimankii Garxajis way nala qaateen inay magtiina bixiyaan, allaahuma salli calaa Maxamed, inamadoodiina soo rogaane, bal waxaadna siisaa warqad official ah oo saamaxaada ila sharci adigaa u lahay. Ninkaasi wuxuu ku yidhi Habar Jecloy, salaadiinta Habar Jecloy ku yidhi, Habar Jecloy, ma waxaa igu leedihiin raggaa ciidankii aaraariyuuda laayey? Hadda waa nimankii u soo dagaal tegay inay iigu dilaan doonayay. Raggaa ciidanka aaraariyuuda laayey magnaha laga qaato, saamaxaadna sii. Haa bay yidhaahdeen, oo danteennaa ku jirto, waa heshiiskay qayb ka tahay. Wuxuu ku yidhi, hadday sidaa tahay waan bixinayaa, laakiin waxaan soo raacinayaa sagaalkii nin ee dilay taliya Casayr, oo nin Habar Jeclo oo Musa Bokor ah, oo taliyihii ciidanka booliiska Berbera ahaa, oo xilligii madaxweynaha ku ahaa Maxamed Axmed Maxamuud Silaanyo arrinkaasi dhacay, oo sagaal nin oo isku reera oo Habar Awala oo Ciise Muuse intay duuleen ninkaa ka daba tegeen isagoo magaalada ka baxay ay dileen, oo shirqool ahayd, jabhad may ahayn, siyaasad la iskuma hayn, nin taliyo ah oo ciidanka magaaladiisii talinaya buu ahaa. Dabeedna inta laga daba tegay baa la dilay. Dowladdii xilligaa joogtay iyo xukuumaddii Maxamed Axmed Silaanyo ayaa arrinkaa gashay. Maxkamad bay mareen, waa la xukumay, dil baa lagu xukumay, qaarna xabsi, qaarna dil baa lagu xukumay. Nimankaasi way xidhnaayeen, qisaastii iyo dilkii lama samayn, waa lala meeraystay. Arrintaasi sidii bay u taageen, nimankii lagu xidhnaayeen. Wuxuu condition ka dhigoo ku xidhay, waa war xaqiiqa ah waxaan idiin sheegaya. Wuxuu ku xidhay sagaalkaa nin ee ninkaa dilay baan raacinayaa saamaxaadooda, idinkuna Habar Jecla haddaad tiin, haddaad tan soo xukunteen, tanna magta qaata, magtana qaata, nimankana saamaxa, saamaxaaddiina aan soo raaciyo. Ma ninka halkaa taagan ee arrinta siyaasiga ah ee buurta Gacan Libaax iyo isaga dhex taalla, ee ciidanka dagaalka ku qaaday ee iska celiyeen dhex taalla, ee nabadgelyo iyo xeer dalkan inta kale lagu kala badbaadiyey Habar Jeclo ay xal ka dhigaysay ay u keentay, ku xidhay ee condition ka dhigay inamada Habar Awal ee ninkaa dilay berigu Siilaanyo haystay, idinkuna saamaxa Habar Jeclaa tiilo kala dilay waa Habar Jecle, isagoo uga jeeda kala dilay waa Habar Jeclo ee idinkuna kuwan saamaxa. Haddaba waa niman kiiskoodii dhacay oo maxkamad maray oo sharcigoodii dhacay oo ay dhammaatay oon xukuumaddiisa ahayn oo xilligiisii ahayn ayuu condition uga dhigay. Bilmacna waxay ku tusaysaa inaanu raalli ka ahayn, saamaxaad inuu bixiyana aanu doonayn, wuxuba ay ila meeraysan tahay, diyaarna u ahayn ragga inuu ugaadhsado oo haddii la soo dejiyo nin walba halkiisa ka hela mooye inaanu diyaar u ahayn inuu saamaxo. Taasay ku tusaysaa. Habar Jeclo salaadiinteedii Ilaahay yaa buu keenay. Waxay ku dhahan, war maxaa isku xidhay waxa xukuumaddii Siilaanyo xilligeedii dhacay la xukumay iyo waxa maanta yaalla ee aanu xalka ka dhigayno ee ciidankan buurta ku xidhan? Maxaa isku xidhay? Way isku xidhan yihiin buu leeyahay arrinkaa. Idinkuna Habar Jeclay saamaxa nimankaa, saamaxaddana waa soo raacay, haddaad diidaanna waxba saamixi maayo. Horta warqadda saamaxaaddu saasay ku maqantay. Habar Jeclo way ka soo baxday, way tashatay, waxbay isweydiiyeen, labay u kala jabeen. Muuse Abokor iyo Maxamed Abakor bay u kala jabeen. Salaadiintii Muuse Abokor way diideen, completely way diideen. Arrinka yagaas ugu dhammaaday bay yidhaahdeen. Weliba qalad baa nalagu sameeyo, inamadiina looma qisaasin oo looma dilin, xakabadda arrinkeedii lama fulin, aqbalina mayno. Qoladii Maxamed Abakorna way ku noqdeen oo way qaateen. Haddana iyagoo qaatay wuxuu ku yidhi salaadiintii Muuse Abokor keena, bixin maayo warqaddaas. Halkaasay ku xidhan tahay. Cafiskii laynagu yidhi ee Habar Jecla soo saartay tii cafis madaxweynaha laga keeno ee horta nimankaa buurta ku taxalluqayay horta halkaasi ku xidhay. Nin u diyaara inuu wax cafiye maaha, nin u diyaara inuu doorasho qabto maaha. Hadduu diyaar u yahay heshiiskan buu ka hadli lahaa.
Meeluu kaga hadlayna ilaa iyo maanta ma hayno. Habar Jeclo inoo sheegtay inuu ka aqbalay mooye, warqad oo u soo diray baarlamanka oo uu yidhi sharciga waafajiyo, cid soo qortay aynaan garanayn oo berri la dafiri kara mooye, wax ninkaa laga hayo recorded iyo sign iyo saxeex, hadday tahay cafis iyo hadday doorasho tahay, midna ma jirto oo berri markuu ka baxo kuu markhaati kacayso oo aad golaal la imanayso. Dub baan idiin yaro celinaya. Waxaan doonayaa inaan wax badan difaansiiyo. Dub baan idiin yaro celinaya. Xilligii waxaan oo kale ama muran siyaasadeed oo doorasho dee maanta uguma horreyn. Kii ugu adkaaya isagoona la nooc ahaa kanu egaa wuxuu dhacay xilligii Daahir Riyaale Kahay. Maxaa lagu xalliyey? Sidee loo xalliyey? Waxaa loo xalliyey international communityga. Reer ma soo samayn xale. International communityga lix qodob keenay. Xilligaa saddexdii xusbiye joogay ahaa Udub iyo UCID iyo Kulmiye dhowr sannadood buu ka dhacsanaa liisankoo liisan mamay lahayn. Doorashaduna way muddo dhaaftay, muranna waa taagnaa. Lix qodob baa la keenay. Lixdii qodob goormaa lagu heshiiyey? Waxaa lagu heshiiyey markii xeer laga dhigay ee la dhaqangeliyey. Waa xillima? Waa markii international communitygii iyo saddexdii xusbi iyo madaxweynihoo Daahir Riyaale Kaahina iyo commissionkii yaa iyo international communitygii intaa midba dacal ka soo fadhiistay ee mid waliba signka iyo saxeexa ku dugay. Daahir Riyaalaa saxeexay, saddexdii xusbi baa saxeexay, commissionkii baa saxeexay, international communitygii baa saxeexay. Dabeetana qaada baa lagu yidhi baarlamanka iyo guurtida geeya. Labadaasina way ansixiyeen. Maalintaasay noqotay dhaqangal xeer ah oo jidaysanoo doorasho ah. Maalintaasaa nin walba shakiga ka baxay. Maalintaasaa xusbi waliba laabta ku qaatay oo ay noqotay wax aan berri la dafiri karin, waxaan berri Daahir Riyaale odhan karin baan yeelin, waayo saxiixiisi baa ku yaalla, international community baa ku yaalla, commissionkii baa ku yaalla, saddexdii xisbi baa ku yaalla. Yacni wax official ah oo la dhaqan geliyay bay noqoto, xeerka la mariyey. Waxa maanta aynu la yaacaynaa ama waraaqahaynu sidano, war yaa saxeexay? Bal isweydiiya, yaa isugu yimi? Ma international community baa saxeexay? Ma saddexdii xisbi baa isaga yimi oo saxeexay? Ma madaxweynaa saxeexay? Weli waraaqahaasi waa waraaqa guriga Habar Jeclo yaallow, meel lama dhaafsiisna. Salaadiinta Habar Jeclo wixii ay soo qortay weli meel lama dhaafsiisna. Tallaabo kale oo la qaaday ma jirto. War iyadoo halkaa ay marayso, waxa guddidii Garxajis iyo Cabdiraxmaan Cira ugu mashquulsan yihiin inamada Garxajisa buurta saaran waa noocma? Waxaa u aragtaan inay guul tahay inamadiinnii Xamar saraakiisha iyagoo ah ka yimi ee inay hablahooda beerka lagaga laadayo Hargeysa xoreeyaan u yimi, ee mushaharkooda haystay, ee dhaqaalahooda haystay, ee noloshooda haystay, halkaa inanka dhallinyarada ka soo kicitimay ee qorigiisa soo qaatay ee buurta Gacan Libaax yimi ee inuu kuu dagaalamo dulmiga lagu hayo u yimi, inaad maanta wajasho inanka Boholin iyo Riyo Xidho iyo Waraabeeye iyo Cerigaabo iyo Burco iyo Daroor iyo Salaxda kaaga yimi ee halgan u soo galay, inaad maanta dabarto oo tidhaahdo kuwii uu la dagaalamayay baan xeradoodii ugu geynayaa oo Taaniyo Muusaan u geynaya. Warmaydii guulba? War ma taasaa guula? Ma guuldaradaa guulu taqaanin? Bal ninka sacabka tumaya, inaad sacabka tumaysaay, ma waxaad sacabka u tumaysaa oo aad guul u taqaanaa 104ta inan ee inay adiga magacaaga ku dhintaan naftooda u soo horay, ragga carruurtoodii iyo xaasaskoodii uga yimi ee buurta soo fuulay, ee la khiyaameeyey, ee jariimadda loo dhigay, ee lacagta lagu beddeshay, ee cadda guda gurtay, ee weliba intuu meel kala geyn lahaa yidhi Muuse Biixi iyo Nuux Taani xeradii ay lahaayeen baan ugu xeraynayaa? War miyaan waraabo u xidhin? War ma taasaa guulu taqaanin? Yaa doorashadaydii qabanaya? Doorashadaad sheegaysaan xaggay taallaa? Yaa ku heshiiyey? Yaa saxeexay? Ma saddex cusub baa isu yimi? Ma international community baa yimi oo saxeexay? Ma commission baa saxeexay? War waxan yaa saxeexay? Waa tee doorashada laydii qabanaya? Ma ina Biixi baa ka hadlay oo caddeeyey inuu la aqbalay Habar Jeclo doorashada? Waa maya. Intaa waxaan dib idinku celiyey inaan idii tilmaamo Garxajiskiinna habowsan ee waddadu ka lunsantay ee beentii runta moodaya ee sacabka tumaya ee la doorashaana loo qabanaya. Waxaan ballan idinku qaaday 2 bilood kadib idinkoo barooranaya inaad baraha bulshada soo gashaan. Waa xaqiiqa, 2 bilood oo qura laysla gaari maayo sanad iyo 6 bilood.
Sanad iyo 6 bilood waa been weeye. Sanad iyo 6 bilood waaba iska hadal iyadu. War 2 bilood suga, 2 bilood bay ku kala caddaanaysaa. 2 bilood kadib idinkoo barooranaya oo warinamadayadii maxaan bahalka afka ugu gelinay leh yaan la arkin. Garxajso maanta guuldaraa sacabka u tumaysaa. Waxaan idiin tilmaamayaa maanta dalka waxaa ka dhacay waa ogtihiin. 45% madaxweyne Biixi ma xukumo, 55% buu xukumaa. Somaliland 45% way tegeen oo madaxweyne kale leeyihi. 55% buu xukumaa. Ciidan qaran ma jiro oo waa ogtihiin. Waa ciidanka 2 saacadood gudahood lagu dumiyey talaxumo awgeed. 162 gaari oo tiknika ah oo uu ku jiro BM kii 42-ka dhuumad ahaa ayaa laga qabtay. 950 wiil oo reer Somalilaana oo Isaaq u badan ayaa jaan iyo cidhib meelo dhigan laaya wax la qabtay wax dhintay. Maanta may ahayn maalin doorasho lagu raadiyo qabo, waxay ahayd maanta maalin Muuse Biixuun lagu lahaa meesha iskaga tag. 3000 oo qof oo reer Somaliland aad bari iyo galbeedba qabtaaye, Dhulbahanta iyo wuxuu wada reer Somaliland aad qabtaaye, adeer waddankii ka dhaqaaq oo inta laga qabto shir qarameed reer beeluhu leeyihiin sidii Cabdiraxmaan Tuur loogu qabtay in laga qaadaaba. Cabdiraxmaan Tuur maalintii laga qaadayay laba dagaal baa dhacay, mid 5 cishoo Burcaa oo aan wax 20 qof ka badan ku dhimanin iyo mid Berbera oo 3 bilood soconaya. Inta laysu yimi oo shir lagu qabtay Boorame ayaa lagu yidhi waddankii dagaal baad gelisa, ka dhaqaaq, iyadoon loo codayn baa kursiga laga dejiyey. Waxay ahayd in sidii sileeg lagu qabto hadday daacadnimo jirto. Maba ahayn iscasil oo meesha ka tag mooye in wax kalaba lala meeraysto. Waxaan se idin weydiinayaa, doorashada yaa idiin qabanaya? Wuxuun baan idiin tilmaamayaa, sanad iyo 6da bilood waa sanad iyo 6da bilood ee laydinku diyaar garoobaya. Waa sanad iyo 6da bilood ee jabkii ka dhacay Gooja Cadde iyo ciidankii lumay iyo tigninkii luntay iyo hantidii burburtay dub loo soo urursanaya. Doorashana xaaraan bay ka tahy. Idinku meel kalaa ka garaacaysaan, doorashana xaaraan bay ka tahy. Waa xaqiiqa midhkaas. Waxaan laakiin is weydiinayaa oo aan doonayaa inaan idiin tixraaco salaadiinta Habar Jeclo. Horta waa salaamaya, waayo ninka raggii markuu garanayo wuxuu doonayo, markuu garanayo halku u marayo, markuu garanayo wuxuu ka faa'iidayo, dariiqeedu raaca. Salaadiinta Garxajis Habar Jeclo waa salaadiin dhaba oo ka turjumaya dadkooda oo beeshooda ka turjumaya degaan ahaan iyo dad ahaanba. Waa salaadiin garanaya waxa dan u ah reerahooda. Waa salaadiin colaadda iyo nabaddaba la qaata dadkooda. Innagu kuweennu nabadna inalama qaataan, colaadda inalama qaataan. Waxay ka shaqeeyaan waa jariimadeenna iyo jebinta.